Dowladda Xamar inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland.
Waxay yidhaahdaan Carabtu, ninka aan ku filnayn quudkiisa, aan ku filnayn qaraarkiisa ayaa loo gaadhaa, macnaha go'aamadiisa ayaa loo gaadhaa. Imaaraadka Carabtu isla saacado gudahoodba waxa ay ka soo hadliyeen oo markaasi si aada u difaacay, weliba distoor iyo sharci ku difaacay, sheegtay inay ku difaacayaan maamul goboleedadii markaasi Jubbaland iyo Puntland inta badan ay saameynayeen heshiisyada. Arrinta Imaaraadka Carabta ayay sidoo kale madaxtooyada Somaliland ka hadashay. Waxa ay sheegeen madaxtooyada in markaasi madaxweynaha Somaliland ay tahay Berbera meeshii uu ku dhashay, in Imaaraadka weligood aan laga saari karin Berbera iyo Somaliland, iyo heshiiska Imaaraadka ee DP World wax saameyna aanu markaasi ku yeelan karin go-aan kasta oo ay dowladda federaalku soo saarto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Imaaraadka Carabta oo ay difaaceen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Somaliland iyadu waxa ay sheegtay in ay ka gaar tahay oo xuduudaheedu ay ka duwan yihiin kuwa maamul goboleedada iyo sidoo kale inta ay xukunto dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil oo weli Geeska Afrika ku sugan ayaa waxa uu la shirayaa Etoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay wajahaysaa culayska aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dagaalka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadda ay iyadu furtay albaabkiisa. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa gurigiisa iyo xafiisyadiisa waxaa lagu daadiyey amaba la kordhigay ciidamo nabad sugid ah. Waxaa la sheegayaa in markaasi laga war helay in uu u baxsanayo dhanka Hargeysa iyo Somaliland. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibaya. Imaaraadkii Carabta ee dowladda federaalku heshiisyadooda ay burburisay, islamarkaasna ay ku amartay in ay dalka ka baxaan, waa la difaacay. Maamul goboleedadii Puntland iyo Jubbaland ayaa saacado yar gudahood ugu soo jawaabay dowladda markaasi dhexe. Imaaraadka Carabtu isla saacado gudahoodba waxa ay ka soo hadliyeen oo markaasi si aada u difaacay, weliba distoor iyo sharci ku difaacay, sheegtay inay ku difaacayaan maamul goboleedadii markaasi Jubbaland iyo Puntland inta badan ay saameynayeen heshiisyada Imaaraadka Carabtu ee markaasi dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Maamul goboleedada kale shaqo iskuma lahayn iyo Imaaraadku maba isa soo gaadhaan, muhiimada isku gaadhaanna markaasi ma laha dhulkoodu amaba istiraatiijiyad. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe isla daqiiqado kadibba, wakti aada u gaaban, saacado gudahood ayaa waxay ku difaaceen Imaaraadka Carabta. Markan Imaaraadku waxa uu markaasi ku hoos gabanayaa oo lagu difaacayaa distoorka, sida uu tilmaamayo qodob hebel, sida uu sheegayo qodob hebel. Maamul goboleedada waxay la geli karaan markaasi iskaashi iyo horumar iyo iskaashi horumar iyo dhisme shirkad alla shirkadda ay doonaan iyo dal alla dalka ay markaasi iyagu u arkaan dantooda ay ka arkaan. Waa la difaacay Imaaraadkii. Ilaa iyo hadda tallaabada dowladdu ay qaado ayaa la sugayaa in ay markaasi sidii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay markaasi ugu dhacdo xafiisyadooda iyo guryahooda iyo xeryahooda ay Imaaraadka Carabta ay dowladdu ugu gasho oo tallaabo khasaba amaba markaasi khasab looga saaro dalka. Iyo sidoo kale in kasta oo wararku ay sheegayaan in dhanka maamulka Puntland ee Boosaaso ay qalabkii aadka u cuslaa iyo markaasi gaadiid aada u culus iyo qalab iyo markaasi agab markaasi qaali ah ay ka daadguraysanayeen maalmihii u dambeeyey. Somaliland iyadu dhinac bay istaagtay. Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa hadlay, amaba wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Somaliland ayaa hadlay. Waxa uu sheegay Digniin u diray dowladda dhexe ee federaalka ayuu digniin u diray. Waxa uu sheegay Somaliland in aanay la mid ahayn maamul goboleedadan Xasan Sheekh Maxamuud uu ereeryanayo ee Jubbaland iyo Puntlandka la midka ah. Annagu ma nihin, buu yidhi. Xuduuddayadu waa Yoocada, duleedka Garowe ayay ku taallaa. Xuduudkaas in aanu suganno oo aanu tagno oo aan ciidan ku tagno ayaa nalaga rabaa, ayuu leeyahay wasiirka Somaliland ee warfaafintu. Arrinta Imaaraadka Carabta ah ayay sidoo kale madaxtooyada Somaliland ka hadashay. Waxa ay sheegeen madaxtooyada in markaasi madaxweynaha Somaliland ay tahay Berbera meeshii uu ku dhashay. Madaxtooyada Somaliland iyagu waxay ku faaneen in Imaaraadka weligood aan laga saari karin Berbera iyo Somaliland, iyo heshiiska Imaaraadka ee DP World wax saameyna aanu markaasi ku yeelan karin go-aan kasta oo ay dowladda federaalku soo saarto. U hadlay Somaliland oo dhanka madaxtooyada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in go-aamada dowladda federaalku iyo golaha wasiiradu ay ku burburiyeen amaba ay ku baabi'iyeen heshiisyadii Imaaraadka Carabta ay markaasi kula jireen aanu khusaynin, shaqana aanay ku lahayn. Haddii ay yihiin Somaliland, iyaga wax shuqul iyo shaqo toonna aanay markaasi ku lahayn, Imaaraadka Carabtana ay gaar ula heshiiyeen. Imaaraadka annagaa gaar ula heshiinay, ayay yidhahdeen, annagaa u yeedhanay, annagaa iskaashigan iyo waxaan markaasi dekedda Berbera ka codsanay. Haddii waxa ay leeyihiin Somaliland dekedda Muqdisho ay dhiseen Turkigu, dekedda markaasi ee Berberana waxaa dhisay Imaaraadka Carabta oo heshiis aanu anagu kula jirin. Arrintu waxay u eg tahay in ay ka dhex kacday dowladda guud ahaan, in ay ka dhex qaraxday ayay u eg tahay. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo ka soo jeeda dhanka Somaliland ka soo jeeda ayaa ciidamo aada u tiro badan gurigiisa iyo xafiiska goobtiisa shaqada la duldhiga. Biixi Iimaan Cige, sida ay wararku sheegayaan, ciidamadii ugu tirada badnaa oo nabad sugid ah ayaa xafiiskiisa iyo weliba gurigiisa halka deegaanka meesha uu degan yahay ayaa la kor dhoobay. Ciidamadaas iyo xogtaasi waxay sheegayaan in laga war helay Biixi Iimaan Cige in uu ku jiro diyaargarowgii u dambeeyey oo uu markaasi ugu fakanayo amaba uu ugu baxsanayo dhanka Somaliland, sidii senatarkii Cismaan Abukar Dubbe oo isagu markaasi sidan oo kale Muqdisho intuu uga baxay kadibna isku casilay Nairobi, kadibna dhanka Somaliland ka degay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa wararku waxay sheegayaan in markaasi saacadihii u dambeeyey uu ku jiray diyaargarow uu ugu safrayo dibadda, kadibna uu rabo inuu markaasi dhanka Somaliland u safro, isagoo isku casili doona dibadda amaba Muqdisho meel aan ahayn rabaa inuu xilka iskaga casilo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.